Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamwaane iyo mar kale waxaan joognaa, maasha Allah, channelkeeni Maamwaano iyo saaxiibada. Waa barnaamijkii Ka Faa'iideyso Dabiibka. Faa'iideysi wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Haye, dhoodhoojinta inta ku raad joogto horaa waxaa loo yiri tin ilaa iyo cirib dhoodhoojinay rabtaa. Haye, afaaraha marka ag fariisatidaa fahmi kartaa waxa ummaddu ay dhoodhoojido ama ay dhoodhoojinaydo ama ay ku tala jiraan inay Ilaahay idankiisa dhoodhoojiso. Haye, waxaa adiga maanta kuu wanaagsan qof bay ku culus yihiin. Weligaa ha la yaabin oo arrinkaana ma la dhoodhoojiyaa le ha dhihin, sababtoo ah yes, qofun baa dhoodhoojinayo. La yaab male, waa ogtihiin waxaan ka shaqeeya waa dhoodhoojin iyo ma aragtay hadba sidii Ilaahay idii saqiray aa isku daryeeli laheedeen. Arrimaha qaar waa ogtihiin aan umalaynaa, Ilaahay baa wax oge, dhakhtar loolama tegi karo. Waa wax u baahan adiga inaad daryeel ka raadsatid, gym aadaya, iscaateyn kala samaysaya, massage samaysaya, hadba waxaa kula tacaali lahayd. Laakiin dadaa jiro dhakhtar aado, kabacdina lagula taliyo qalliin samee. Aniga qalliin masibooda, waa ogtihiin, adinkuna iska ilaaliya, waayo waxaa laga yaabaa qallaftan igu qaata, waxaa laga yaabaa inay idinkaga daro amaba aadan awoodi karinina. Qaliin hadduuna necessary ahayn sideedaba lama awoodi karo, ka leexda, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Haye, soo dhawaada, welcome. Soo hortiina ka aragtiinbo waxaa laga hadlayaa waa back fat ama cayilka dhabarka. Waxyaabo kala duwanaa cayilka dhabarka keeno, hadday tahay jimicsi la-aan, hadday tahay hormoon isbedelay, hadday tahay gabow, hadday tahay cunno qaldan oo daquud laga dhigtay. Dabcan taas naftirkeeda cidna kama hadasho, laakiin eedeynta nolosha way soo gashaa, waayo if you're not active, cunno qaldanna aa qaadatid, finally waa imaanaa. Inta badan ciyaalka male, canug yaroo cayil boobi haa waa laga yaabaa in lagu arko. Xataa baby hadduu yaho kuckuc yahay ama bushbush yahay ama kobac yahay, waa laga yaabaa in lagu arko. Caafimaad Allaha ku dare. Laakiin inta badan dadkaan aan active-ka ahayn back fat way lahaadaan ama cayilka dhabarka. Soo dhawaada, welcome. Marka cilad caafimaad darra maaha, laakiin inta badanta waa iska cilad niyad jab. Jirkaa kuma cusleeya tiri Soomaali. Allahna la heshiisiiyo meel allaale meeshaan cayil ku lahaano, cayilkaas caafimaad Allaha noogu daro, aamiin yaa rabbi. Walaalaha dhahaayo maxaan kula tacaalaa, jimicsi, daryeelo badanaa noo soo wadaa, laakiin kan waa qayb ka mid ah, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Su-aalaha dabiibkana waa badan yihiin, inaan channelka dabiibka la aadnay ku roon tahay inta, laakiin waa ku tuuranaynaa insha Allah. Laakiin channelkaas ka warqaba intiina reer dabiiba ama dabiibka danaynayso howlihiisa. Soo dhawaada, welcome. Horta maxaa keeno arrinkan hortiina yaallo, cayilka dhabarka? Inta badan haddayna da ahayn waa jimicsi la-aan. Dadka xataa cayilan ama xoogaa weight saaran yahay, hadday active yihiin, hadda sevenkaa lama joogo, seven oo badar lagu tumaayo gacan qiyaas mooyo, so yo garaac like maanta o dhan garaace, and then qiyaas dhar baaf lagu dhaqaayo, daarad xaaqin ama fiiqa lagu xaaqaayo, dhul kadaloob lagu tirtiraayo. Howlihii badnaa ee dumarka qaban jireen waa lasoo mooday. Maanta wax walba waa easy, mashiin lagu dhex riday iyo mashiin dharkuu qalajiyay, mid dharkuu dhaqay iyo mid weelkuu dhaqay iyo inta badan mashiinaa la isticmaalaa. Haddii kalena simple. Xataa jikadii fadhiga lagu sameyn jiray oo gambar inta lagu fadhiisto cunto lagu karin jiray, maanta wax walba shoolad waa adoo taaganaa sameynaya. So adduunkii dhan ah howl fududeyntaas ah, alxamdulilah, dood kama qabno. Laakiin dadkii lazy ay noqdeen, I mean active life ma jiro. So dhalinyaro badanoo xataa weli aan guursanin oo ka cabanaysa way jirtaa.
Sida ugu sahlan ee lagula tacaali karo dabcan waa in exercise la sameeyo. Exerciseka naftarkiisa warka yimid. Walaashan waxay tilmaama: waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, cayil badana i galay, waxaan sameeyaa ma aqaano, jimicsina ma jecli. Okay, jimicsiga waqtigay qaadataa lagu jeclaado. Haddii weliba aa fun fun u aragtid, like waxaa ku faraxsantaa camal, finally waa jeclaanay, insha Allah, Allah kuu miceeye. Laakiin haddaa culaab iyo wax ciriiri u aragtid, ma jeclaanaysid. Dabcan wax walbo naftaada aa ka dhaadhicisana waa jeclaane. Okay, lecturekana hadda idiin wado ama dhiirigelinta hadalka idiin wado, dadaa neceb, laakiin haddana baahiyaa ku dhex jirto oo in wax la fahmo. Qofku hadduuna waxba fahmin, meel u dhaqaaqa male, sax? Noloshoo dhanna waa maaha lecturekan kaliya, noloshaada oo dhan waa inaa fahamtaa. Haddaada fahmin, waxbaa isku dhex yaacayo. So Ilaahay nuurka ha noo saaro, aamiin. Markii caafimaadka lala tacaalayo, tin ilaa iyo cirib wixii dhuudhuujin loo rabo, koo horta waa inaa micnaha fahantaa. Waxaa baahi u qabto unbaa badbaadinteeda la raadiyaa ama caafimaadkeeda. Ilaahay markuu kuu sahlan, Ilaaha loogu xamdiya, Ilaaha loogu shukriya. Adduunka dhanaa saas u shaqeeyo. Allaha noo sahla, Allaha noo saqiro. Okay, so haddaad tartiib isku bari kartid cuno fudud, nafaqana leh, will be nice. Sidoo kalena haddaa kusoo kordhi kartid caafimaadkaaga jimicsi, jimicsigaas oo laga yaabaa inuu kuu noqdo xataa simple socodku bilow, dabaal haddaa heli kartid, wixii kaloo jimicsi oo sameyn kartid. Marka adeegyo oo simple ah noo soo wadaa, insha Allah, Ilaahay idinku soo nabadsimo. So yeah, midda kalena xisaabiya inta idin saaran. Hadduu cayil jiro, inta kiilo oo siyaadada kugu ah xisaabi. Okay, waa 80 kiilo haddaa tahay, 60 lagaa raba, 20 kiilo ku saaran. 20-ka kiilo xagee kaa gasha marka? Ma caloosha, ma dhabarka, ma garbaha? Waa inaad saas u xisaabtantaa. Meelo badan meesha markaasay kaa gasho oo problem areaska ah, meeshaas waa in lala tacaalo. Just dad waxaa jiro caloosha lee ka cayilan, korka kalena normalka ah. Caloosha lee la tacaale, ama bixinteeda ama jimicsigeeda ama masaajkeeda. Markay kuu shuuqdana, jirkaaga dhan waaba dhag. Jirka kalena inuu caatooba lama rabin awalba, dabcan adigu maadan rabin. So saas u xisaabiya. Haye, good luck, maama. Waxaan isticmaalay, salaan ka bacdi waaye, daawooyinka la isku caddeeyo. Maamooy, waa iiga dareen, xididadeydiyaa bannaanka yaallo, maxaan sameeyaa? Dad badanna waxay leeyihiin risk waxaad tahay inuu kansarka maqaarka kugu dhaco, dhul kululna waan joogaa, maxaan sameeyaa? Aadaan u baqdaa, haddana xoogaa waa soo weynaaday, mana dhaafi karo kareemooyinkaas, weli waa isku wadaa, laakiin nafti aa igaga caddaata, biilna way iga rabaan, dhaqaale fiican ima soo galo, korkaygina markastoon ku qurux badnaado waa isku bogaa, markaan dhaafon sii qaribmo ama sii qayirmana waa ka naxaa, waa u noqdaa. Insha Allahu khayr. Yaas way jirtaa dad badan oo milyan milyan oo Soomaaliyeed oo naga isticmaalay daawooyinkaas, maantana shallaay ka joogo, dareemayana inay howshooda fogaatay. Waxba wax ka daran caanadaatay tiri Soomaaliya dabadeed waa la qabtaa. Waxaa raadsataa Ilaahay idankiisa dufan dabiiciya, insha Allah. Dufankaas ha noqdo qumbe, saliid qumbaha ka liso, saliid saytuun dabiiciya, xataa macsar, sisinta, sesamiga, dufanadaas dabiiciga marso, qudaaro badanna qaado, insha Allah. Caloosha bixi, muddo cadceed ka fogow, kareemooyinka ka fogow. Dabcan colorkaaga wuxuu noqonaa color, I don't know colorka normally waxaa u dhalatay, laakiin color madoob uu noqonaa. Cadaanka faraha badan leh wuu ba'aa. Maqaarka xididada banaanka yaallo way ku marka korkaaga kuusoo noqdo maqaarkaaga caadiga oo isa soo bedelo, xididkaaga ma la arki doono, ilaa in macquula lama arki doono. Marka la shaqee dad korkane, isticmaal glovesyada la isticmaalo, korka dhan dad.
Macal wejiga guriga intaa joogtid maahane, haddaa banaanka u baxaysa wejigana dad cadceediya kugu dhicin. Dabiicigaasna wad. Waxaa laga yaabaa xataa inuu korku maqaarku bilaabo xuub dhac, qolof camal ay kaa kacdo, because chemicalku iska tufaa. Dhididna hel. Haddaa sameyn kartid jimicsi oo kale samee, dhidid samee insha Allah. Iska ilaali inay wax ku qalaan ama ku saraan. Xataa jikada haddaa wax karinaysid oo kale, gacmaha wax ka gasho iyo wax ku sarin intuu maqaarkaagu nugul yahay. Kolley qof walba meeluu adduunka ka joogaa, laakiin qudaaraha ugu fiican ee loo qaato maqaarka avocadaha kamide, lowsyadoo dhan waa ku anfacayaan. Waxyaabaha haysta subaga dabiiciga ah, sisinta iyo qumbaha iyo kalluunka iyo waxyaabahaas qaado. Maqaarka wuu soo noqonaa, laakiin time uu qaadanaa. Chemicalka inaad dhiiggaaga ka sifaysa haddaa rabtidna, insha Allah, liinta miiro, bambeelmada insha Allah, bambeelmada miiro, calooshana bixi, qudaaro badanna cab oo ka dhiga cabitaan ama maraqa ku darso, isku rooroono insha Allah. Waxbana ha ka walwalin, it's just way dhacda, wixii dhaca way dhaceen. Hadda iyo danse dabiici u noqotaa waaye. So haddii xataa saabuun isticmaalaysid, saabuun dabiiciya isticmaal insha Allah. Saabuun dabiiciya noo soo geli doonaa, wax carafa maleh, waana dabiici, maqaarka khafiifkana way fiican tahay insha Allah. Dhagto haydii taagnaato. Okay, so adiga leh ha baqanin. Moo aa baqatid, dadku waa laga yaabaa inay ku dhaha maxaa saan kuu galay, halisaa ku suganta, ay niyadda kaasii jibiyaan. Wixii dhaca way dhaceen, hadda iyo dan dabiici waxay ku dhaanto maleh insha Allah. Korkana qur-aanka marso, Ilaahay bari, tahliil oo kale ha lagu tufo, biyo samsam afka ka cab, qudaarahaasna qaado, iskuna de cadceed inay kugu dhicin intuu maqaarkaaga si ka noqonaa ama uu kaaga soo kabanayo. Chemicalkana dabcan qudaartaas waxu dhaamo ma laha. So slowly recovery aa sameynay insha Allah. Adiguna mar damba ha isku marsanin saliidaasna. Adiga markaa qubaysato korka oo dhan marso insha Allah. Haddaa rabti waa isku dardarsan kartaa, ilaa subag sixin xataa waa marsan kartaa, laakiin aricad waa uu fiican yahay. Haddaa weydana ghee, subaga loda, gheega marso. Iyo aa soo noqona insha Allah inaad dhalaal hesho haddaa rabto ama more silky skin aa hesho. Haddaadan xasaasiye ku lahayn, wax yaroo huruuda ku dar insha Allah. Wax yaroo huruuda ku darso, then marso, kabacdina qabayso. Saabuuntaanaan ka hadlaa, haddaa heli kartidna will be nice. Saabuuno kaloo dabiicina way jiraan, laakiin dabcan tana usii fiican. Gabdho badan oo reer dabiibo maqaarkooda bleaching baray, alxamdulilah, siday rabeenay kusoo noqdeen. Marka waa kaasaa saliidaha idii soo geliyo dabiicigana la degay insha Allah. Good luck, soo dhawaada, welcome dhammaantiinba. Okay, maamwaanoy, waa salaan kale kabacdi. Indhahayga hoostooda bararaa ku jiro. Dhakhtarka markaan tusay oon dhahay indhaha hoostooda ay bararsana, waxba lagama qaban karo oy dhahay, waa pressureka nolosha iyo da-da. Waxaan jiraa 45 sano aan sanadkan jiraa. Okay, laakiin 30 iyo xoogaa ii qoran. Okay, waa run, qofba qofka kaluu ka pressure badan yahay. Indhaha hoostooda way bararaan, hurdalaantana way keentaa, cunadeennuna ma caawido quruxda iyo hanaanka. Intaan yarnahay yaan lagu qaldin wax. Ilmanimo, dhowr iyo 10 jir, dhowr iyo 20 jir, cunto Soomaali okay waay, laakiin marba haddii 30 sano lasoo dhaafo, cunto Soomaalina ma anfacdo. Taas waa mar walba ka leexda idin dhahaa. Haya, daryeelaa noo soo gelina, laakiin adigana cuntada xaggeeda dadaal insha Allah. Okay, salaan kale kabacdi su-aal. Maamwaanoy, waa ku salaamaa. Haddii aa iiga soo jawaabi kartid ka faa'iidaysaan u fadhiyaa. Labada gacmood waa i wada xidid, wax igu dhacayna maaqaani, laakiin haddaan fahmay markii wax la dhaqaayo waxbaa laga xirtaa ama gloves ka wada ama waxbaa laga xirtaa. Maamooy, xididadaas rajo ma leeyihiin inay noqdaan? Kolleyba wixii loo dadaalo, loo sabro, muddo la daba socdo, waa laga yaabaa inay noqdaan, laakiin mar hadduu brown fatka faraha ka dhammaado Oo xidid iyo laf isku soo harto iyo maqaar, easy maaha inay soo noqdaan, laakiin lama quusto, xag Rabbi lagama quusto. Daryeela inoo soo gelina insha Allah, daryeelkaas la dega. Dufanana way jiraan la mariyo gacmaha, xoogaa soo celiyo kushkushkooda iyo dhalaalkooda. So qofkii isdabari kara online ka adeegto, dhagto haydii taagnaata insha Allah. Good luck maamo, wax walba la tacaalay rabaan iyo wadda loo maro. Haye, insha Allah. Okay, madaxan waxaan ka dareemaa, salaan kale ka bacdi waaye, madaxaan ka dareemaa kuleyl fara badan. Dhakhtarka waanu sheegay, wuxuu igu dhahay ma aqaani wax kaa qaldan, seexo ayuu igu dhahay. Waa seexdaa, laakiin madaxa ayaa aad ii xanuuno, kuleylna waan ka dareemaa. Okay, waxaa jira wax loo yaqaano head massage therapy. Mar biyaa lagu sameeyaa oo biyaa lagu shushubaa, mar saliidaa lagu shubaa, inta badan Hindidaa u badan. Marna massage loo sameeyaa, toobis waa loo sameeyaa. Xoogaa yar oo waxaa jirto therapy oo madaxa loo sameeyo. Head spaga meelo badan oo laga helo way jirta, inkastoo dhulkaas iyo indhayarta iyo meelaha Asia laga sheegayay, laakiin adduunka dhan waa laga helaa. So qof kasta, adiga naftirkaaga waa samaysan kartaa, gurigaada waa ku samaysan kartaa. Ani hadda gurigaan ku samaystaa markaan haleelo, anoo xataa xanuun iyo kulayl iyo waxba i haynin. Sometimes waa sameeya, weliba waayaha waa sameeyaa. Marka waa waxyaabaha loo yaqaano luxuryga ama koolkoolinta siyaadada ah. Mana ku xirna xanuun, xanuun iyo xanuun laan buu iska fiican tahay, maadaama pressureka nolosha badan yahay in xoogaa take care laysku sameeyo mararka qaarkood. Laakiin dadka nafaa u geedo, waa la xanuunsadaa, madax xanuun, madax garaac, dhegta, indhaha, xoogaa waa laysoo galgalaa. Marka daryeelaa noo diyaarina insha Allah, ka warqaba programka. Qur-aanka Ilaahay waa daawo. Jir xanuunka, jir kuleylka, jir garaaca, neerfaha, waxaasoo dhan Qur-aanka waa u daawo. Adigana waa lagaa rabaa inaad xoogaa gacanta isku qabato. I mean, waa iskeergarayna haddaad tiraahdo. Maxaa loo yiraa isku roon ma ruqato. Qofka markuu isku rooroon yahay, wax badan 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 ayuu daryeelkeeda heli karaa hadduu raadiyo. So dhagto haydii taagnaata insha Allah. Good luck maama. Haye, waxaan kala kulmay dubnaha qalayl, waa salaan kale kabacdi, iyo xuub dhac, xanuun waa mararka qaar qosolka ay dhibaayo. Waayahana isku arkay dubnahoo aada iyo qalalan, maxaan sameeyaa? Horta inta badan waa la yidhaahdaa dubna qaleylka fitamiin la-aan way tahay, bakteeriyada caloosha kacsan way tahay, xataa dadka jirkooda biyaha ku yaryihiin oo jirku qalalan yahan way tahay. Inta badan waa lagu ordaa wax mari oo lip balm iyo wax mari. Haddaad doonto dufan iyo sokor iyo exfoliating waa ku sameyn kartaa, laakiin hadday internal tahay, hormoonka isbedelaya iyo nafaqadoo yaraata iyo den dhakhtar lagama maarmo insha Allah. Soo fiiri, waa aragteen gabdhaha xaamilka inta badan faruuraha qalalo, way dubkacdaa, way fiiqfiiqmaan because of hormoonkoodii ayaa qasan, ilmaha ku dhex nool. So dadka qaar ayagoon ilmo ku dhex nooleyn ayay taas la kulmaan. So bakteeriyada caloosha, fitamiinaadkoo yaraaday, hormoonkoo qasmay, dibnaha signal way u noqon kartaa inay wax qaldan yihiin. Marka haleyse soo baaro insha Allah. Okay, maama waana waa ku salaamaa. Good luck yaa maama, hormoonka soo ogow. Maama waa ku salaamaa, salaanka bacdi saaxiibada channelkan ku xiranahay, ku xiranaan ka mid ahay. Habriiray, waxaa ku weydiin lahaa haddii aa wax ka taqaanid, habeen kaste waa soo hurdo qalqalaa ma soo salalaa, anigoo wada dhididsana waa kacaa, maxaan sameeyaa? Okay, hurdada oo cilad lagala kulmo horta waa jirtaa, Ilaahay baa garanayo. Nolol maalmeedkeena aan nolosha ceyrsanayno iyo hurdadeennana waa isku xiran tahay. Haddii nolosheena ay busy tahay, inta badan waxaa nafta ka filanaa inaan habeenkii kala dhacno, ilaa maalintii o dhan aan busy nahay. Laakiin dadka habeenka hurdada laga soo dhufanayo dhowr nooc ay u kala babaxaan.
Way jirtaa dad hurdada laga qaado xilliga weliba salaada subax ay ku aadan tahay ama saqda dhexe qofka hurdada laga soo dhufanayo. Musqusha markaa ka xaajootid, haddaa ogaatid inay salaad taagantahay, hore usii duko, kabacdina uu noqo. Dadkaas dhib ma qabaan, alxamdulilah, waana ku faraxsanyiin. Waxaa ku borogaraameysan saacad minallaahi oo salaada u kicinayso. Maasha Allah, lucky people waay dadkaas. Dadka lasoo kaco dhididka ama kaadida ama xanuunka ama kabaabyada, wax kala duduwan ahaayo. So lasay kabaabyaa la kacday, lugaha ku kabaabiyoonayo. Dadka qaar way daalan yihiin, sax, waa daalanahay, dhinaca u dhacna maba iska rogi karnaba, we are so tired. Then ilaa oo jirkii xanuunsado baan dhinac gab u dhahnay. Markaasoo kale haddaa ka kacdo wax dhiba ma jiro. Haddaa musqul u kacdo, soo xaajo bogatid, soo noqotid, dhinaci kalaa u seexanay, hurdo kaloo macaanaa helay. Barkintaada haddaa dhinaca kale u gidisatid, beautiful, saacado kale haddana dib hurdo u helay. Dhib ma qabno annaga, daalkaasaa noo keenay amaba ma nihin dadka isrogroga habeenkii. Dad baa habeenkii nafta ka cadaada si isku rogrogayaan. Amarka Ilaahay waa saas. Jirkooda waxa waaye 20kii daqiiqa, saacadii, saacadii barkiiba, waxaa nusa saaciba dhig dhinaca kale isku gudinaa, dhig dhinaca. Qofka la jiifo hurdo fiican ma heli karo, because hadduu kaco, hadduuna dareemaynin, no problem. Laakiin hadduu qofka la jiifo, hadduu qof la jiifo, qof xaasa uu qofkii la hurdo, qofkan isrogrogiisa qofkii kale waxaa laga yaabaa inuu ku kaco, halkaasna ay dhibaato ka timaado. Laakiin hadduu qofku isrogrogo like saacadii bar, 2 saacadoodba mar, waa iska normal. Musqul loo kaca hal mar ama laba mar xataa waa iska normal, waayo maalinta waxaan cabnay ku xiran tahay. Waxa uun daran daal awgeed jirkiioo zaa'id u xanuunsan inaad ka kacdid ama adoo xanuunsanayaba. Xanuunkaasa xataa kala mid mide. Dadaa waxay kacaan wadnahoo garaacmay, gow gow gow. Ilaahay baa og waxay tahay. Dabcan in layska soo baara dhiigla-aana waa muhiim. Wuxuu wadnaha qofka la garaacayna ma naqaano. Dabcan bidixda markii loo seexdo pressure badanaa fuulaya wadnihii, ilaa bidixda ku jiraa, laakiin midigta markii loo seexdo saasaana fiican oo barako badan, ma la dareemo. So hadduu qofku iska seexdo, waa la seexdaa, u seexdo, qaabkaa u seexataa hataa cilad keeni karto. Base casho badanaan ka dharagnay ama casho culusaa cunay, xabad xabadna hurdaa noola tagtay, ama intaa hurdaynay baaba isrognay, ma ogin. Waa laga yaabaa iyadoo naqas ku haya inaa ka kacdid, cunadii oo kugu soo rogantay oo saliid aad dareemaysid ama wadaba aad sii cuntay, waa laga yaabaa. Gidi cad haddaa u seexato, waa laga yaabaa inuu afku ku furmo, maadaama aad daalan tahay, deep sleepna aa gashay, afkaa furan, qaaq qaaq, waxa maxaa la dhahaa, quuradii inay kaa kicido, carabkii oo dhan ku qalalay, dibnihii ku qalaleen, adiga dhan deep sleep baa gashay mugta. Markaa soo noqoto xataa madaxu ku xanuuna inay soo kacdid. So Ilaahay baa naga og qaab loo seexdo. Yaas way ficnaan leedina dhinaca midig u seexano, sii duceysano, hurdo macaan helno, ka warqabno jirkeenna, cabaar markaa joogno aan isrogrogno, way fiicnaan lahayd. Joodarigaa ku jiiftidaa xisaaban, barkintaadaa xisaaban, qolkaaga ciriiri inuu yahay iyo inuu nafis yahay, bus inuu leeyahay, inuu clean yahay, daahyada kuu xiran iyo intay kuu xirnaayeenaa xisaaban, qofka kula hurdo nervous inaa ku seexatay ila garo. Taas waa loo dhahaa habeenkii qolka hurdada yaan lagu hadlin, yaan la buuqin. Qolkaas ha noqdo qol aad loo nadiifiyo, aad looga warqabo, yaa wixiise dhanba simple yihiin, lasii cibaadaysto, yaa kutubada iyo yaa tusbaxa iyo sajaayadii dhinac ka taalo, udgoonkiisa baxaayo, qolka dhan clean yahay, way fiicnaan lahayd. Laakiin sometimes nolosha ciriirigeedii hurdaday kuu raaceen. Dhididkaa kuu soo haray. Dhididka waa la dhihi karaa dhiigga macaan soo haray. I mean, wax la cuno dhanaa macaan ku jiraan, cunto Soomaalina ugumaba sii jirto. Da-da naftirkeeda way keentaa isbedel. Hot flasheska waxaa la yiraahdo ama isbedelka hormoonka hurdada wuu gaataa. Gabdhaha qaar markay seexdaan sidii inay macaan qabaan camal, korkooda dhan waxa waaye biyaa ka imaanaya, laa qaasaan dhabarka iyo xabadka iyo shax biyo kasoo dhahayan, because jirkiyaa pressure dareemaya. Mararka qaarkood oo pressurada jirka lasoo aruuriy, qiiqa qofka ka baxo, qiiq. So wadamada qabowga oo kale markii la joogo, jirkana uu hot dareemayo, qiiqa steamka ka baxaya bodyga a qofka la dareemaya. Sida gabdhaha aan xijaabnayn oo Islaamka ahayn oo dhakadoodu qaawan tahay, hadday meel tareen camal fadhiyaan ama meel banaana fadhiyaan ama bus stop oo kale fadhiyaan, qiiqoodoo baxayaa la arkaa.
Annaga laakiin waa asturana, waa xijaabana. Waxaa laga yaabaa sajuudila in xoogaa dhidid naga soo fuulo fa dadka qaarkood kilkilaha aan ka dhididno, xabadka aan ka dhididno, dhabarka aan ka dhididno. Guriga markaa imaana dharka dhan aan qasaalada u dirno, shower qaadano, dhaqdhaqano, kabacdina aan danaheena raacano, and then aan complain ka bixino, kuleyl ay dhibay, kuleyl ay igu soo boodale aan ka dhigano hadal. So hala kala qaaqaado oodu say u kala koreysaa loo kala qaadaa la dhahay. Waxa hurdada soo dhufanaya maxay yihiin? Ilaa cayuuma naaska dadka hurdada way kasoo dhuftaan. Dadka qaarkood waxay haystaan riyo ay fahmi karaan. Riyooyinkaas waxay fahmi karaan iyadoo la bursanaa, iyadoo la dilaa, iyadoo la ceyrsanaa. Of course ishana waa iska jirtaa, iyo ayagoo dagaalama, ayagoo howl qabana, laakiin adduunyo kaley galaan, xanuunay ku dhex dareemaan adduunyadaas. Waa laga soo dhufanaa hurdada. Marka meeqa qofa riyo ay isleeyihiin waa run camal ayagoo ku dhex jiro, hadday soo boodaan sariirtoodii joogaan. Kabacdi waxa waaye Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, wixii aad riyada ku arkaysa inayna run ahayn oo Ilaahay fursad kale ku siiyey aad joogtid adduunyadeennii aan naqaanay, adduunyo beenley, Ilaahay baa wax leh. Marka insha Allahu khayr, qof walba oo wax dareemo de dabcan waxa aad dareemaysid mar walba Ilaahay unbaa og, adaa og. Wixii xanuun aad ku tabayso dhakhtarka kala tasho, wixii koolkoolinana dawaa kaa kasii taxadir insha Allah. Ilaahay baa garanayo. Midda kale, dadaa waxay sameeyaan markaa sheekaysanayno, waxaa laga yaabaa inaa wax ku ammaanta noloshaada, waxaas ama run ay tahay ku ammaanan tahay noloshaada, ama aad sheegtay ee ku ammaanan inay ibni aadanka kuu qoorin. Den waxbaa uruursanaynaa, sax? Taas baa loo dhahaa wixii fiican oo Ilaahay ku siiyana Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Wixii culaysyaha amarka Ilaahay ku helayna Ilaahay ula noqo, Ilaahay ha kuu qafiifiyo. Laakiin ibni aadanka wixii cusub caalamkaa jecla. Dad wax fiican haysato waa laga yaabaa inay wax kaa soo raacaan. Hadhowna noloshaada culays, xanaaq, dagaal, dood, nervous, hurdo qalqal lagala kulmo. Hadhowna ma fahmi karno wixiina lagu arkay ee nalagu cowray inay ciladaa noo keentay. Carooyinka qaarkood xataa dadku caroodaan ayumanaaskay ka qaadeen. Laakiin markaa wacantood wanaagsantood noloshaada raacanayso oodan ciduba kuu xisaabsanayn iyo buuqooda, isma dhehaysid wacnaantaani laaglaagsigan baa lagaa raacaa. Dadka ma wada laaglaagsan karaan, mana wada qosli karaan, mana wada farxi karaan, mana fahansanaba xataa wax fiicana Ilaahay ku siiye, maasha Allah isku dheh. So wiil camal waaye, waxaa la wiisha takarta saaran ma aragtee, ta kale aragtaa. So dadka khayrkooda ma arkaan, khayrka kale arkaan. Allaha qof walba khayrkiisa tusee. Marka soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Haddii lala tacaalayo cayilka dhabarka ama back fat, dabcan sheygan waa vest, waana sauna vest. Sizekaaga adaa garanaya markaa Amazonka u raacdo. Aniga size weyna idiin dalbaa maadaama aan iska lafa weynahay, laakiin adinka sizekiina markaa tagtaan Amazonka ka bedesha insha Allah. Gurigaaga intaa ka shaqaysanaysid, Ilaahay baa wax leh. Gurigaaga adduunya intaa dhex maraysid, shaqadaada kulli waa xiran kartaa, cidna kuma ogo. Just waa underwear camal, hoosaa ka xiranaysaa, waa gaama hoosaa ka xiranaya. Just rajastinkaaga waxaaga markaa xiratid ama your bra ama your kashali baa dhag isku siinaysaa, vestigaaga waa xirane. Kabacdina hadhow markaa iska furto, wiper ku tirtir ama mara nadiife oo dhaqday nadiifisay ku tirtir, dhididkaaga ka reeb, then waro. Haddaa dhowr xaba ka gadan kartidna waa kaa. Adigana korkaaga dhaqdhaqo ama qubayso, dhididku ha kaa bo'o. Slowly waa shuuqi doontaa, laakiin waxaa aad u shaqeeya marka lagu shaqo tagoo kale, ama guri ka shaqeeya ama shaqada banaanka u qaado ama jimicsi gymka ku tag, markaasuu dhidid badan keenaa, si markaas jirka uu u liso cayilkii galay dhabarka iyo ducaha iyo kabacdina waa kaa. Enjoy. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan ogaada qeybta kore wixii aan ku qoro dabcan reer Dabiiba iska leh, intiinaan kalena waa kan adeegiina. Caafimaad Allah idinku siiyo, aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada reer Dabiiba, markuu idiin soo galay adeegiina idiin khaaska, adinkuna caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo ita kale insha Allah. Asalaamu calaykum.